Biyaha laga damiyo, taleefoonada ha laga damiyo. Shabaab way ku imaa qurur bay si hayaan, hubkan way ka qaadahay. Waa assassination, waa mission. Madaxweynaha wax ka ogaay, taliyaha ciidamada ka mid a, ninka la yidhaahdo, inkastoo taliyaha ciidamadu nin loo adeejiye uu yahay oo nin amar qaato uu yahay. Waxaa ka mid a kuwa baarlamanka joogaa ka mid a, way badan yihiin. Waxaase la yaabay sheekaad soo gelisayo Mahad Salaadoo dhahayo nimankaa buuba ee ninka la yidhaahdo oo Cabdiqaadir owna badbaadi dhahaya ee ninka la yidhaahdo say suurtagal ku tahay iyo asoo la shira. Waxay ku tusaysaa dadka yaga duntooda iyo damiirtooda.
Waay.
Shabaab hadday ka gasho inay shabaab wad, hadday shabaab ka gasho, shabaab hadday lacag siiyaan ninka koonfurta dega beeshayda Hawiye, ninka wuxuu leeyahay lacag isii. Waana sababta loo kicin lahaa shabaab. Shabaab ma xoog yara? Hawiye ma xoog yara haysa macalino?
Waay.
Hawiye waa dad Gaana.
Ma yara. Laakiin
Waxa dhibaatada keenaya waxa waaye
Cabdullaahi Cosoble, madaxweynihii hore Hirshabelle, Xawaadlo u dhashay, afurkii marna qarannimo aan ku weerarnuu leeyahay Shabaab, marna Hawiye gumaysigu ku jiraa 15 sana uu leeyahay. Aawo nabadoon abaabulna caawo.
Odaygii dameerkiisa raacay maleha duqa xaaji. Ilaahu shilin iga dhiga caawa ka joogta Xamar. Wax allaalay wixii buuqi jira halkaanaan macalimo 100 jeer ka sheeg. Waxaan ku dhahay anigu Xamar ma joogo, ma faham? War waxaan ku dhahay xaruufka caanaha oo meesha noo yaal oo dowladnimada oo qarannimada oo muwaadinnimada oo sharafta iyo kuraastaad ku fadhidaan ha daldaloolina, joojiya dhibaatada. Daarood baa tahay, Mariixaan baa ku soo kiraystay, macalinka lugeeye waa eeyay dhalay, doofaar waaye, dad maaha ninka la yidhaa wuu naga soo horjeedaa, Hawiyow xaasid ku yahay. Hadda maalinood waataa ka hadlayna macalinow, sida reer Afghanistan ayagoo diyaarad ka laalaada. Hadda weliba diyaarada waaweyn.
Marka awal kondomaa laga cabanayay, markaana waa madaxgooyo oo Xamar gudaheeda ah.
Waa la madaxaa la iska goya. Sideedana waa ku sheegaya ummaddu haddii damiirtu dhimato, wuxuu yidhi dulaadu ka dhiqin ruux damiirtu maqanta. Ummadda haddii damiirtu ka dhimato, ninka la yidhaahdo ma hormar. Qofku hadduu moodo, anaa kuu sheegaya, dadka koonfurta degani laba siyaabooday wax u cabiraa: midna hunguriga ku cabiraa, midna qabyaaladda ku cabiraa. Waana labada lagu guuldarraysto. Haddaad hungurigaaga wax ku cabirto, dee hungurigu ku dilaacaya. Qabyaalad haddaad wax ku cabirtana, midkaaga sii sokeeya imaahayo. Ma faham? Tusaale, hadda waad aragta dowlad Cali Gaafa haystaa lagu leeyahay. Cali Gaaf yaa waa Hawiye iyo Abgaal iyo waxaa isla waa la isla dhaca. Cali Gaaf waa la iska tagaya dhaca, Cali Gaaf haystaa la leeyahay. Qabyaaladda caynkaas sababtay tahay qabyaaladda Hawiye soo lagama soo bilaabin, Daaroodaana haysta ma ka soo bilaabin nimanka meesha jooga. Hadda xaggay marsii hay? Waxay marsii hayaan Cali Gaafaha. Cali Gaafna dhulkiisii waaba la haystaaba, asaaba madaxa ku socda. Beri hore naga soo farxasheen nimankaas. Xamar baa la isla joogaa, ma faham? Marka anigu dadka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, waxaan ka qayli jirnay, ku xabeebanay, charity ka degi jirnay, danta ummadda Soomaaliyeed wey. Annagu ma ahan dan noo gaara, dan noo gaara ma ahayn, danta ummadda Soomaaliyeeday aheeday. Marka in lasoo ambabaro maxay taraysa? Wadda ciidanka waa la baabiyey, ee dalka waa la qabsaday. Shabaab kala baro inta badan Soomaaliya, shabaab koonfur Soomaaliya inta badan waa qabsadeen. Shabeellada Hoose ow Dheegle oo xilligii Farmaajo aad ogee si looga difaacay oo in ka badan 500 oo dagaalyahan lagu dilay, hadda guddoomiyihii maxkamadday ka haysteen. Aawe, sideedaba waxaa jiro ciidanka ama dowladda ama magaalada buffer zone loo sameeyaa. Waxaa loo sameeyaa meel laga difaaco magaalada, meel laga difaaco. Xamar meel laga difaaco male. Wasaaradda gaashaandhigga iyo 77 iyo ay joogaan shabaab dadka ku beeraay.
Waay, laakiin Yuusuf, madaxweynaha Soomaaliya gabadh uu adeer u yahay ayuu u magacaabay la taliyaha sare ee difaaca ciidamada Soomaaliya. Aawa gabadhii shaqadeeda hadda? Macnihii Xamar goodoona la geliya caawa, maxay u difaaci laadahay?
Heestii ninkaad waa kaxaysay, wuxuu oran dhintiisiiba daayacay.
Ase soo taruqaad war gabadha uu adeerka u yahay u la tiilayo meesha uga magacaabayo arradaydi goofeed galaadyo meesagooya dhulka iyagi ninka la yidhaahdo 15 sano la haysto nintiisi gabay mid kale muxuu ka tari karya? Bulsho muxuu ka tari karya? Marka gabadhii asiga diyaaraddaana raacana raacayna isku garbiyaanay rabaa, ma fahan?
Laakiin deegaanada waxaa dhahday ma arkayse macnihi shabaabaa haysta deegaanada kuweenna xataa, laakiin Cornel Shuute ayaa furinta hore tegay, wuxuu yidhi shabaab wallahi isuma dhiibayno, isagaaba dagaalamaya kaamarada lagu soo qabta hadda.
Waa igu sawir, igu sawir ma taqaan.
Laakiin isagoo duur tilmaamaya ciidamo kale hagayaa nala tusay sidaa dhahay halkaa halkaa hala galo saas camal.
Annagu dad is yaqaanaan yaa meeshau jooga waxa waaye Alkawsar agtiisa. Shabaab waxay joogaan Xaaji Cali ninka ka dhac lahay ciidanka godoomiye, ma faham?
Oo meesha uu joogaba Alkawsar miya?
Waa soo
Ani Cows Weyne iyo meelahaasaan u malaynayo.
maya, waa Alkawsar, way ka soo ka mareen, way ka sokeeyaa Buro Shiiq iyo Garas Weyne iyo ninka la yidhaahdo Raagaceello iyo Cadala wixii xagga ay haystaan Shabaab waa kuwa ciidanku godoomiyeen.
Oo meesha ay Cornel Shuute meesha uu tilmaamayo hawdka ciidamada uu leeyahay halkaa saas uu leeyahay.
Waa dhulka Artaab Gaalka, waxa waaye Aadan Yabaal iyo Alleera Buraale iyo ninka la yidhaahdo iyo Alkawsar areadaas wey dhulka Artaab Gaalka. Dhulka waa islaama.
Caws Weyne uma dhowaan miya?
Annaga dhul annagu dhulka iyo maya, dhulku laba qayb.
Caws Weyne uma dhow.
Annagu dhul waxaa dhulkiisu laba qayb wey. Qaybna waa dhul banaana, qaybna waa dhul hawd hoo jiqa, qaybna waa deex daleela, ma faham?
Nacam.
Dhulkan geedgaabka oo geeduhu ay nin joogiis camal ay yihiin ama ay qof jooggeed wax yar ka dheer yihiin, dhulkaani cigan baa la yidhahdaa. Artaab Gaalkaas kale ee Aadanka iyo Cabdalla Caroone iyo Cabdalla Agoonyarka iyo ninka la yidhahdo Haba Nugaalada iyo dhulkaas waa Ciisaha iyo ninka la yidhahdo waxaas Warsangeliga qayb ka mid iyo dhulka geedgaabka ayagaa, ma faham? Annaga dhulka yagu waa labadaas. Waxa waaye dhul hawd hoose, dhulka Maraykanka geedaa dheerdheero hawada jooga oo dhulka geel daaqa iyo dhul bannaan oo daleela, geedgaab ma jiro annaga dhulka yaga. Marka waa dhulka Artaabgaal meesha joogo. Marka way soo daba mareen sheekada maalmood ka hadlayno oo Amiin Artis oo soo sawiray oo eeday Shabaab geeyo tiigelisa Soomaaliya. Shabaab soo daba mareen, way soo daba mareen, ma faham? Marka waxba ka suurtageli maayaan, waxaa halis ku jiro. Anigu waxaan dhihi lahay ninka la yidhaahdo qofkii baasaboor shisheeye haysta waddanka isaga tagaan dhihi lahay. Sababtay tahay dee inta aad nooshaa unbaad dadka iyo dowladnimada iyo qaranka iyo ummadda waxaad wax tari kartaa inta aad nooshaa. Inta aad dhimato waxba ma tari karta, soo ma?
Waay, hantiilayaasha already wayba ka baxeen magaalada Muqdisho. Laakiin Yusufow, ayaan dhoweyd waxaan nala tusay gabdho Soomaaliyeed oo macnihii ay horboodayaan sida Jawaahir iyo oo macnihii waa qalaynaa, waa jabaynay, jabiya buska dubaaya. Hadda macnihii aawe dagaalka annagaa hogaaminaynay dheen xataa dumarka haddaan nahay oo Xamse u nala jiro.
Dib ma u aragta? Dib ma u aragta nimanka dumarkii iyo ragga caawa maayna la ilaa asbuucan ma arag.
Ma haya ani caawa caawada iyo maanta shabaab markay iyo Cali Wajiis iyo Robow iyo shabaab markay maanta amiiradooda ay ku qabsadeen xaflad ceelasha biyaha iyo Lafoole, ma haayo aniga Robow ma haayo. Robow horta ma arkayse waa ka xumahaye, walaalkiisii xaaska uu qabo ayaaba la kaxaystayba, cunugiina waa looga tegey, isagaa sheegay.
Marka ninkaasu muxuu dagaal iyo dowlad ka galaa? Wuxuu geelnaa sabeelo xow galaa, waa suuqa geeya gadgadee. Dagaal iyo dowlad iyo maamul iyo wax laga dhigaysta muxuu ka galaa? Asagoo wasiira oo laamihii dowladda kamida oo hogaamiyayaashii dowladda kamida oo dadkii maamulka iyo ninka la yidhaahdo dowladnimada inay rangareeyaan kamida, ilmo horyaa la wato. Marka dad kale maxay u galaa?
Waay, maxay ka dhigan tahay marka Robow, Mukhtaar Robow, ma arkayse dumaashidiisii oo hadda umul ah in cunuga laga reebo, dumaashidiisiina la kaxaysto, tusaalaha macnihii laga qaadan kara maxay tahay?
Maahan dee dadka in caqliga hor laa.
Tusaalaha laga qaadan karahay waxa waaye in aan Shabaab cid iska celi karta iyo cid hor joogta aysan jirin oo qadara la nooga maqan yihiin. Sababto ay tahay haddii wasiiradii gabdhahoodii iyo dumaashiyaalkood iyo ilmahoodii la wato, dee dadka shacabka maxaa u malay haysaa? Ma jirto de, waa natin maahan dadka in caqliga hor lahaa. Midda kaleeto, Xamar maanta, Xamar qofka joogaahi waxa waaye dadka iska sibilka oo iska caadiga ahi, nimanka hadday yimaadiin calanay u taagayaan, canshuurtana iska bixihaya. Ninkii siyaasiya ama ninkii ninka la yidhaahdo ciidanka soo mid noqday ama ninkii waxaa soo galayna, mid ka yidhaahda tobakeer baa mid kaleeto isaga cararaya. Ma faham? Bacaha u xiran dadka Soomaaliyeed hadda, dadka reer Muqdisho, wax allaale iyo wixii islaamihii ninka la yidhaahdo ay Jawaahir iyo Xamaray ku go'doonsan tahay iyadoo Ingiriiska ka timid ee diyaaradday laadahay. Waxaa u malayhayaa inay Dhoobley ka gudubto iyadoo ay dhashareer wadato oo xadka Kenya gasho. Yacni waa sidaa, maahan ha qariibsana Soomaalida isa qariibsan.
Marka ma laga yaabaa cawada macnihii Cali Wajiis iyo ma arkayse Jawaahir Baarqab iyo inay xoogaho naxsan yihiin xaaladda hadday sidaan usoo kululaatay?
Waa tii Muuse Suudi iyo ku dhacday iyo Bashiir Raaga Shiiraani.
Doon doon.
Badda haddii wallahi inaan ku qosla maahayn.
Kuwaasi hogaami kooxeedyayba ahaayeenoo dooman iyo aag baa u xidhnaa, laakiin kuwan ma arkayse macnihii shacabka ahoo ma arkayse macnihii la yidhi Shabaab caaya, wejigiinana fura, hadhowdiina laga tegi doono haddii la rabo. Balka waran.
Annagay nagu dhacday, haw beeshayday ku dhacday, afar jeeray nagu dhacday oo laba jeer oo afarta jeerba Xasan Sheekhaa jooga. Dowladda Xasan Sheekh oo xilligii 2014-kii ay 15-kii iyo duuleen asoo Etoobiyaan wato Garcadiyo Masagooyo Ceeldheer iyo dhulkaa qab, dadkii isu soo uruuray, dadkii wax qori qaata iyo wax ninka la yidhaahdo niyadda ka taaga waa la soo aruura, moogta. 6 bilood kadib ciidankii Etoobiya iyo ciidamadii dowladda iyo ha ka baxaan oo dhaha Xasan Sheekh, way ka baxeen, moogta. 20 nin oo beeshayda ay ka badan lagu bireeyey beesha, ma faham?
Caadiyaa loo qalqalay.
Xooli nin allaala nin allaala ninka kalena ergiisa geliisa la qaato, xoolihiisa la qaato, ma faham?
Xasan marka magdhow ma siiyey gurmad?
War sig waa kugu soo wadaa, hoog kaloo dadku baqaa gaaraan, hoog kaloo la soo wadaa waa soo baxay. Haddow tega tii waa laga soo kabtay, shabaabkii waa la iskala hadlay. Ninka la yidhaahdo war niman waxaad isii rabtiin way sii haynaa, na dhaafaa la yidhi. Xaaladdii waa la dejiyey, magaalooyinkii adiga waa lagu soo laalaabtay, dadaa kusoo laalaabtay. Dadkii way iska degeen, wixii xoolo hor la dhaqmay, wixii kaleetana way iska joogeen. Ileen xoolo dhan oo reero badan oo xoolo dhan waa lama kala gaareen, waxoogaa yaray iska wateen, kuwii qoryaha ku tuhmaayeen iska wateen, ma fahad? Owrtoori erigoori bis. Hadda uu yimid, wuxuu dhahay dagaalaani iclaamina, gaf gaf gaf, Xasan Sheikh wiilkayagiyaa yimid, ayaa dagaalka galno. Shab waa la gala, ma fahad? Taliya Shub wuxuu dhahay shab way iska galaysiin, shab waa galeen, ma fahad? 2 bilood markii la joogo, Caws Weyne la qabto, Galcad la qabto, Masagaway la qabto, Ceeldheer la qabtay, oo qaybna Xar Dheer soo qabatay, oo Budbud la qabtay, oo ilaa Cali Afrax la tegey. Oo firin buu yeeray, brr brr, soo baxo, ma fahad? Shabaabkiyo dhigaysanayo soo galayaa, wax allaala waxay arkeen madaxa ka gooyeen, guri allaala guriga tagna dabay qabatsiin. Qof allaala iyo qofkii magaalada inta ciidanku joogo maalin tagana way dileen, qofkan kasoo cararay. Ma aaminaysaa macalino, 12, 3, 14 sano niman aan qaraaban uman waxa islaa oo weliba beeshayda oo Xamar joog oo naago hori u tagino, naago hori ay daagooyeen 15 sano. Islaanta erigii iyo ilmihii la joogta, odagina imaamo kari Xasan Sheekhaana dagaal geliyo, ma fahad? Naagti gabdhihii waa gooyeen, ma fahad? Annaga dhibaatadoona geysto bini'aadan loo geystaayo ma jiro. Anigu waxaan garanayaa oon hal iyo laba iyo saddex iyo afar ahayn, dadkay dhegaysahayna iga markhaati kici doonaan, niman aan qaraaba nahnay oo hooyayaal koroo waayeelan iyo aadi waayeen, lacagna ma haystaan lagu soo qaaday. Hooyadu markay waayeel naqato waxay u baahan tahay in gaariga shirka laga soo saaro. Shirka waxaa la yidhaha qaybta hore ama gaari laangurusha la soo saaro.
Dadku lacag ma wada leh, soomaa? Ee qaaraan loo aruuriya sidii wiilka hooyadii Xamar looga dabageyla. Xasan Shiiqaa ku dhig. Annagu dadkan lamid eh, dadka Bay iyo Bakool iyo joog, maxaa dhibaato? Dhibaato way qabaan oo Shabaabku way dhibaan, laakiin dee toos looma dilo ninkan ka hor imaan ayaga, soo ma? Waa dad sideedana gabar haddaad soo wado ood ciddadii ka soo wado, waajib waxaa ku ah biilkana baatigana, soo ma? Haddaadan awoodi karin, gurigeeda hu joog, ciddooda hala joogto, hala cunto, soo ma? Marka qofku inuusan shaqo usan ka bixi karin galaa waa dembi, ma faham? Marka dhibaatada annaga na gaarsiiya bini aadan la gaarsiiya ma jiro. Deegaankayna waa lagu barakacay, deegaankayagu waa gabaahiir, ma faham? Hadda wiila qaraabadan wuxuu ciidamo duulow galo Caws Weyne meel sokadiisa oo Xalibaan la yidhahday weerareen. 9 wiilay ahaayeen, mid kamid ahaa la dilay, 5 qorna waa soo qaateen, kuwii kale wayna ka soo carareen. Maydkiisii Caws Weyne kula caweeyahaya Shabaab, ma faham? Wallahi adeerkiisaana wiil, ma Faham?
Yusuf. Yusuf, laakiin su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, Shabaabku haddii macnihii ciidamada dowladda ay qabtaan, murtaday u yaqaan, horey ka dilaan, Soomaa?
War yaa iska kaa warsaaba, qoortaa lagu dheereeya, weliba maydkaaga waa lasoo bandhiga, sa qoyskaaga iyo ilma adeerta kugu dhow loo geeya, aa lagu ag warwareejiya, saka laga warwartiya.
Marka qofka muuqaalkiisina la tuso, already waa la dilay.
Waa soo dhintay oo mayd oo lugaha ka xiran oo baabuur ku xiran ama ay jiidayaan, ay waxay ku hor jiidayaan hooyadii iyo walaalihii iyo qoyskoodii ama ninkay la ilmaadeer ahaayeen oo dhulka baadiyaha degan iyo geena ku hor jiida. Waa bahdil.
Oo macnihii baadiyaha Dadka degan inta wiilkii lasoo qabto ay ku hor dilaan, ay ku hor jiidayaan miya?
Humiliation, mataqaana. Ha, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa soomanahay, maxaa kugu dhac?
Dangerous.
Way ku hor jiidaan si ay cabsi geliyaan dadka. Ninka already wuu dhintay dee, qofka wax fahansan ninkan wuu dhintay, wuu dagaalamayey, dagaal buu ku dhintay. Laakiin haddana dadka reemiyiga ama dadka aan aqoontooda fogeyn waxay u arkayaan cabsigelin, waayo nuuc min cabsigelin. Marka dhibaatada Xasan iyo dadka la jooga annaga noo geysteen, bini aadan ay geystaan ma jiro.
Yusufow, Haddii deegaanadiini sidaasi loo gubay, dhalinyarada loo laayay, madaxweynaha Soomaaliya iskuulaaduu ku leeyahay, Simad guryuhu ku leeyahay, maxaa Shabaabka hal mar xataa mar walba wuxuu dhahaa Shabaabaan la dagaalamaynaa, kaca gala, hala dilo, lama macaamili karo, maxaa macnihii goobihiisii hal maalin xataa bamaa lagu tuuray loo arki waayay?
Waana sababta aan leeyahay. Qishaan ku sii haya, jaamacadda Simad ma taqaanaa?
Ha.
Wiil aan ilmahadeerna anaa shahaadada ka bixiyo, ma faham? Caligaaf ka sokow heer xaad isku nahnay, ma faham? Hadda xaad laba odaa ka tirsana anigu, Yuusuf Maxamed Sheekh Xasan Wardheer, Calasow Jimcaale xaad wa, ma faham? Lix odayaa ka tirsana. Wiil aan ilmahadeerna anayaa dadka shahaadada, wallaahi bustoolad laguma weerardiyo, bustoolad laguma ilaaliyo. Xasan asaa taga iyadoon la ilaalihi ayaan dhaweedu taga 3 bilood kahor, lama ila xataa wadooyinka lama xirin, ma faham? Waa Shabaab wuxu war waxaan dadku u sheegayna waa annaga aynan dhahayna waa Shabaab. Dadku ma caqligay leeyihin? Ma dadku waa Shabaab? Haddaad Shabaab, haddii Shabaab la doonayo, maxaa wiilashayna loo leeyaha? Anigu waxaan wallaahi walaalahay, ehelkayga, qaraabadayda, ilma adeertayda hoose waan u waa kala dardaaran kuwaa iya waxay sameeyeen waa xera taraareen. Waxay dhaheen ninka la yidhaahdo Xasan waa adeerkayna, waa naga, waa kasoo horjeedaa. Okay, aa ku dhaha Galcad iyo Caws Weyne huf looga dhig 20 lagu soo Ma faham?
Waa lagu laayay.
Wallahi waa lagu soo la. Kadib waxay dhaheen, niyow maxaa adigu ninka la yidhahdo ma faalisaa, ma lagu hadlaa? Maya, waxaa ku dhaha ninkaa daba joogtid waa Shabaab, kan haddaba joogine kuwan caadigaa daba kaxo, ma faham? Say suurtagal ku tahay? Cabdullaahi Cali Gacal Geedi Faradar Axmow aa bixiye, Cabdullaahi aa gabadha Xasan Sheekh bixiye, waana ninka Galcad haysta.
Madaxtooyaduna imaaday.
Gudoomiyaha Cali Gaab.
Madaxtooyaduna imaaday.
Madaxtooyadu ku bixiyo, Ilaahu diinta islaamka iga saar. Cali Gaaf way ogyihiin, waxay isla ogyihiin.
Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud.
Maxaa annaga miyaa noocay jiha asigaa bixiy wiilkii Makamadow, hooyadii Makamadow baa la dhihi jiray, ma fahan? Islaan Harun haa dhashay oo ayeeye iya, ma fahan? Wiilkii Makamadow baa bixiyey. Waxaa jiroogga ay yidhaahdeen waa dilnay oo la dhashay. Waxaa walaalkii yahay nin ay hadda ka hor markii ay meesha weerarayeen, ninka adwaasubaqla iyo ay dhahayeen waa la dilay oo mar dambe hadlaayo guriga Cumar Sheekh Cabdullah dhex fadhaa dhahay oo qoryo oo ku jurya. Xaaji Roog baa la yidhi, Xaaji Roog geliyo timi. Ninkaas walaalkii wey daadi ka yareeda.
Waa amiirka Galcad waay.
Guddoomiyaha degmada Galcad weyn iyo Masegawaay ninkaas.
Intuu meeshaasi ka soo tegey ayuu Villa Soomaaliya yimaaday.
Xasan madaxtooyadu yimiday Villa Soom afartii saddex wiilaa u joogta, gabdhihiisa anigu ma hubo, islaantiisa waa dhimataa lagu yiri. Saddex wiilba waa ninka Galcadoo dukaanka ulahaa jira, Cabdullahi Caaq, nin ganacsata ah oo ariga ninka la yidhaahdo. Saddexdiisa wiilna waa Shabaab. Shabaabay weliba waa dadka lagu dhaarto. Adeerka hore aabba hor la dhashana waa Shabaab, Cabdullahi Xoog yaraa la yidhahdo. Adeerka hore aabba hor nin adeerkiisa Cabdullahi Ibraahim Gaclaa la yidhahdo. Ma faham? Ma aha aniga nin Shabaab war anigu Shabaab haddaan la macaamila, kuwa caadiga kaba ku dukadayaan la macaamilay. Ma faham? Maxay isdhaama haddiiba Shabaab lala macaamilay? Dadka iyaga waxaan uga taaglaanahan, war waxaan waa Shabaab, annagaa idinka naqa inay Shabaab yihiin. Caawa ma joogaan Villa Soomaaliya, ma joogaan wasaaradda gaashaandhigga, ma joogaan iyo ceelasha biyaha.
Way joogaan, way joogaan, way joogaan, 7-7 ay joogaan caawa.
Ma ka khudbeen? Ma ka hadleen?
Ma ka hadla, laakiin maxay uga hadli waayeen?
Seven ma joogaan. Waxaa jira Maraykanka dadka baabuurta waaweyn wada yaqaanin, isteedadu waa kala xoogaa yar, waa kala lahjad, ma fahamtay? Lahjadda af Ingiriisa lagu wada hadla. Westiga markaad aado, meesha gawaarida waaweyn lagu miisaama, weigh station baa lagu qoraa, yacni meesha baabuurta lagu miisaamo. Meelaha qaar haddaad Utah iyo California maraysa, waxaa lagu leeyahaa Party of Inter, waa meel ka mid ahoo la galo. Marka waa Party of Shabaab, ma Fahad? Ma Fahad? Waa dadka war idinku qaylinay, idinla hadalnay, idin qaylinay, idin flaashnay, idin cagajuglaynay, idin sheegnay. Maxaan ku samaynaa dadka macalino? Waa ummad maskaxdu dhegtay.
Way Yuusufow, ugu dambayntii madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya arrinkiisa annagoo ku noqonayna, isla su'aashii haddaan kugu soo celinaya si maskax shiilan, Maraykan iyo reer galbeed maxay dareemeen ilaa iyo waktigaasi 15-ka Maarso? Diyaaradihii waaweynaa waa hakinay, airportka waa target, Xamar waa target, maxay u dhaheen? Xasan Sheekh Maxamuudna muxuu masaajidka uga istaagay uu u naqdiyey isagoo weliba magacyada ka meermeeray? Tuhunka jiray waa maxay?
Kuma dhaciye, kuma dhaciye. Dhegayso, aan kuu sheego.
Tuhunka jiray, tuhunka jiray waa maxay?
Tuhunka jiraan kuu sheegaya, tuhunka jiraan kuu sheegaya. Reer galbeedku horeba way u ogaayeen Xasan inuu la shaqeeyo, laakiin sidaa inuu tuu kaloo sugu yahay uma ogeyn, inuu sidaa ugu dhow yahay uma ogeyn, ma fahan? Marka waxay fahmeen Shabaab inay soo karaar qaateen, hub iyo cudud haystaan. Marka reer galbeedkana qof kasta oo madaxa oo reer galbeedkana waxaa mas'uul looga dhigay dadkiisa, ma fahamta? Kow waa inuu dadka muwaadiniinta ilaaliyo. Tusaale, hadda Maraykanku markuu dignoonta soo saaray, wuxuu kow priority-ga siiyey muwaadiniinta Maraykanka. Qofkaan jirinayo uu safrin u dhahay, qofka joogana waa inuu is ururiyaa oo meelo gaara tagaa u dhahay, waa meelaan ka qaadi karno. Ileen Maraykanka ciidankiisa yaa joogaan soomaa.
Eeraboorkana way sheegeen, awal ma dhihi jirin eeraboorka, laakiin eeraboorka waa target ay dheheen.
Aylaboorka lama tegi karo u dhahay. Aylaboorka waa target, hoteelada waaweyn waa target, xeebta Liido waa target, meelaha la isugu imaan karo, suuqyada waaweyn. Ma faham? Warqadda qofkaas email dadka weliba ninka la yidhaahdo loo maleeya inay safar.
Maya, laakiin markii hore digniinaha waa la soo saari jiray, balse laakiin diyaaradaha waaweyn lama celin jirin, laakiin hadda waa la celiyey.
Sababta loo celihayo waxaa kamida, moogtahay, ninka la yidhaahdo diyaaraduhu khatar ma qaataan. Markii hore wuxuu ahay wax iska maynara oo iska caadiya oo laga yaabee ah, laakiin tani waa 100%, 100% way arkeen, moogta. Marka taas baa keenaysa Xasanna inuu is celi waayo. Waxaa keenaya uma malayn ma ahayn inuu u malayn ma ahayn in la fahansan yahay oo sida intaa in la eg la fahansan yahay.
Marka Xasan markuu macnihi masaajidka taagnaa, niyad jabka waxaa keenayay bahashan intaas laysku soo xirxirayay ayaa ka fashilmay taasu.
Marka Way ka fashilantay. Midda kaleeto, reer galbeedku waadna ogaa doontaa macalinow, anigu waan sheegaya, reer galbeedku ma ogolo guud ahaan magaalada Muqdisho in la qabsado. Sababta haddii Muqdisho lala wareego, mashruucu soo afjarma. Mashruucu waxay rabaan midi midi ku taag, mataqa in maalina qoladan la riixo, maalina qoladan la soo riixo, si injooyada hore shaqada ula socdo oo maalinta hore ay u gortaan, maalina qoladan la riixo, maalina qolada. Shabaab hadday Muqdisho guud ahaan la wareegaan, Soomaaliya tankan la wareegaan, maalin ahaan la wareegayo. Soo Puntland uma kaba. Sababtay tahay dadka koonfurta, dadka joogo dhan ay kaxaysahaya, waxay ciidan u qortaan, waxaa askari madoodiya sidii maxkamadihii yaa ka gaar.
Puntland iyo Soomaaliya way qabsan rabeene, Etoobiya ka gaartay sooma.
Burcadbadeediina markaas Burcadbadeediina markaasay xoogaysanaysaa khatar adduunka.
Ciidamadii Etoobiya xoog galaa. Ha, ma faham. Marka waxa waaye Xasan wuxuu dareeyey sheekadiisa in la fashiliyo. Waxaan dhiil bay aheeday in dhiil dhaqaan lagu siiyo uu ahay iyo inuu dish
Laakiin aad u niyad jabsanaa, ma aragtay markaasi warbixintaasi?
hadda wuu ku dhici waayey. Waxa digniinta soo saara Maraykan, Maraykan digniintaas beentii waaba ku dhici waayey.
Marka digniintii natiijadeeda waan haynaa Soomaan.
Ma
Hadda kahor waxaan sheegnay Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe iyo Galguduud in saddexdaasi gobol target ay yihiin. Cawadana Xamar Xamar bay joogaan Shabaab, waa go'doon.
100% waa la haystaa saddexda gobol.
Marka way soo baxday Soomaan xaqiiqadii.
Saddexdii gobol waa la haystaa. Wadda uma furo, wadda uma furo. Ninka waddo waa inuu lacag dhiibaa ninka Xamar ka baxaya oo Shabaab lacag siiyo.
Waay, laakiin waay madaxweynaha macnihii Shabaab ha lala dagaalamuu lahaa, waay uga hadli waayey idaacadda caawa, uu dhihi waayey macnihii dalka xaalad noocaasoo galay, Shabaab ceelashay joogaan, ma arkayse macnihii cawada Awdheegle dad ku laayeen, dalkow dagaal gala, dadkow muxuu dhihi waayey hadduu run sheegayo Xasan Robow iyo aaway?
Iyo dagaal geli hahe macallin, moogtaa wixii waxaa la rabaa in waaqaca laga hadlo, moogtaa Xasan yaa hubaysan oo dagaal geliya. Ciidanka AMISOM Qaramada Midoobaa maamusho oo u taliso iyo dowladahooda, ciidamada iyadiina asaan lahay. Marka yaa dagaal gala? Dhegayso, ciidanka AMISOM amar aan dowlado shisheeye lahayn kuma shaqeeyaan. Howlgal markay galayaan, sababtay taa dhaawaca gaarayo, godoon bay geli karaan, diyaaraday u baahan yihiin, dhaawac cid keentay u baahan yihiin, facilitation ay u baahan yihiin. Marka Xasan Sheikh gala dagaalka kuma geli karin kow, oo ayaga waxaa la yidhi madaxtooyada, laboorka, dekada ilaashaale, ma faham? Okay, marka asiga amarka ciidanku amri karana waa la laayay.
Waay Yuusufow, cawada marka waa laisku yimaada miya?
400.
Wadooyinka laguma afuraayo miya? Xasan Xamse iyo jidkan goosanay iyo carradu waa nabad.
Marka horeba waxay aheeday wasaaradda arrimaha dibadda irideeday ahayd, meel laba dhagax ku xirantaa jidka miyay macallin dadka war waa khiyaanoolayaal. Wasaaradda arrimaha dibadda iyo inta ka dhaxal iyo wasaaradda waxbarashada oo afarta ka hore ka xiranay ahayd meesha ku afuraayey. Hataa garnaylku soo hataa madaafiic meesha jooga sooma geli karo, iska daa wax kale, ma faham? Marka horeba riwaayad be.
Laakiin cawada maxaa dhubsi maanta hadday muxaadaro ku qabsadeen ceelasha biyaha Shabaab, cawadana ay haystaan, maxaa dhubsi dowladdii dhammaa qaaqlayaashii beenta sheegaya maanta oo dhan shib shib?
Waa diyaar garoobo waxaya qof waliba say ku baxsan lahayd ay ka fikiraysa, weligaa waxba falee garaysa. Soomaalida horta midbaa u sheegaa, Soomaalida horta waa salaamaya, waa Ramadaan kariim baan leeyahay, waa salaamaya. Anigu waa soo tahriibay, ma faham? Anigu jabkayga kama markaad tahriibayso, markii iyo gaarigu ku qaado meel ku geeyo, meesha kaleeto aadaysa waa inaad baleen dhigtaa, sooma? Waqtigaad bixi laheed, saad u bixi laheeday, gaariga seed ku heli kartaa, gaari noocaad ma looriyaad raacdaa, ma Cabdibilaad raacdaa, gaarigana gruusalka la yidhaahdo, ma basaad raadsataa? Waa baleen sooma? Baleen sooma jiro? Ma bilaadana baleen lahaynaa jiro?
Maya.
Waxay ka fikirayaan qaabkay ku fakalahaayeen, ma fahamta?
Marka maama Jawaahir caawa buskudan dubaynaa kaalaya ma dhahayso miya?
Waxaadaas dowladnimo iyo
Cadowga way jabeenay ma dhahayso caawa idaacadda intay soo istaagtay?
war maama Jawaar weliba diyaarad qaado Ingiriiska geysa lama hayo, ma fahan? Diyaarad Ingiriiska geysa lama hayo. Marka waxay ku qabsan tahay inay glofasyo iyo saksasyo iyo indhashareero iyo wax gashato, oo ninka la yidhaahdo gaariga Dhoobley ay raacdo, oy Shabaab iyadoo maradii madoobay madaxu ku xirantay Shabaab dhex marto, ma fahan? Si Kenya u gasho weji kala male, ama waa inay badda martaa, ma fahan?
Baddaa ugu dhow, baddaa ugu dhow, baddaa ugu dhow, badday kuwaas badday fuulayaan.
Sida Muuse Suudiya badda ugu dheh, badda way kacsan hadda, xilliguwa badda way kacsan tahay, mataqaana
Indhashareer hadday xirato xoogoo way caato inay tahay aan u malaynaa, hore laga fahmaa. Waa jaajuusay Soomaalida, aaday isu jaajuusaan. Iyadii waa ay dhahaan, iyadii waa iyadii islaamkow iyadii waa ay dhahayaan islaamkow iyadii waaye.
Marka Soomaalida waxaan u sheegaya Xasan iyo qaaqlayaashii dhegayso, niman baan doodnay macallinow, niman baan doodnay, nimanka qaaqlayaashayada oo beesha Hawiya galaan, qaaqlayaasha Habgalaan doodnay. Waxaan ku dhaha, waxay dhaheen nin aduguma khawaarijtaa taageerta? Waa berigii kow Xasan dagaala bilaaba u dhahay, waxay dhahay war dadka wallahi ka xiran. Ase waxay dhaheen wallaahi way duubanta, ma dadka wayna ka soo jawaabi doonaan.
Adiguba khawaarij taageerta? Maya, ma taageere. Waxaan ku dhahay Xasana khawaarij.
Weligay ma aaminin Xasan, weligay aniga weligay ma aaminin Xasan Sheekh.
Maalin Wumay wuu yahay, wuu yahay, wuu yahay, wuu yahay, wuu yahay. Sababtay tahay kuma noolaan kariyo. Idhagayso, waa laba kaare Xasan, kaarka FBI da iyo ninka la yidhaha MI6 ka iyo KGB dana wuu haystaa oo xaggana jaajuuso ka yahay. Sababta dadka NGO-yadu waa jaajuusin ogta. NGO maxaa dan oo Maraykan Soomaaliya ka leeyahay haddii uusan tusaale dowladda Maraykanka lacag waxay u baxaysa ma bilaash? May annagana siisa, bilaash nagu siisa, annagaaba muwaadiniinteedii dan ay unbay u baxaysaa, soo maa? In xog loo keeno, in DNA test loo keeno, in ummad wax loo keeno, saasaa loo bixiyaa, soo maa? Xaggaas jaajuusu ku ahaa, horaana ka sheegay Cabqaadir Yaxye ninkii lagu ku-xigeenkiisii u ahaa. Marka markii kaa la dilay asigaas jaamacad iyo waxbaa looga dhigay arrin oo moogtahay. Kaasuna wuxuu ku shaqeeyahayay si kombuyuutaraatiga, kanuna wuxuu ku shaqeeyahayay si waxbarashaa. Marka waxaa la yidhi waa fashilanaya, waxbarashaha laga dhigo. Marka asuguna wuu marka qoladaanu ku biiriyey si hoose, qoladaanu ku biiriyey, ma faham? Marka dowla marka Xasan Sheikh waa Shabaab. Weligaa ma maqashay Xasan Sheikh oo ninka la yidhaha hantitiisa, ninka Soomaaliya ugu hanta badan waa asiga, oo buufin lagu qarxiyo? Ma maqal? Maxaa keenay nin hal rati wa haysta in ratiga ay ka wataan Shabaab? Xasan Sheikh oo jaamacadda Simad kalena aan dhagax lagu soo tuurin, say suurtagal ku tahay? Aawa dadka caqligooda say suurta? Shariif hadduu jaamacad ku lahalay horaa loo dukun daakumaa laga dhigi lahaa. Farmaajo sidoo kale. Ma Fahad?
Cawada marka afkii baa juuqda gabay, Xamar waa go'doon, waa la isku yimaaday.
Ma Marka qaaqlayaashu marka waxay dhaheen maalin dhawaday la soo hadlay markii Shabeellada Dhexe la qabsado, qaaqlayaashu reer Shabeellada Dhexe u badnaayo, waxay dhaheen niihow waan Qayslow ilbaa isu kayna qabateen ay dhaheen, ma fahamtay? Bahashu reeray tagtay, ma fahamtay? Khaa'imiin baa tihiin, waadna khiyaanteen. Waxayslow ilbaa isu kayna qabateen, waadna ogeed Xasan Sheekhay dheh. Waa ogaa, waaba kuu sheegan ku dhehe. Ma fahan? Beer beeraa ku dha maana anu kaa qari. Waa ogay inuu Xasan Shabaab iyo wax kale ku dhaha ku dha. Xasan waa Shabaabe, haddaba raacine ciidamadu waa baabiyaha, miyaan idin dhiinan ku dha? Haa, okay, miyaanan kuu sheegin ku dha? Waxay dhaheen ninka la yidhaahdo nihow waad noo sheegta, waana runta. Waxaan ku dhahay waxiina xare aruusadha Nairobi iyo meesha Cali Aadan Muumin la geeyey iyo aadaan ku dhaha. Waxaan ku soo gabagabayhayaa Xasan xilku inuu ka dhamaado mar rabi, waa soo Galmudug dumin hadda Galmudugow qorag isugu dhiiba, ma ogtaa?
Laakiin cawada iyadoo Xamar go'doon ay tahay, beesha Habar Gidiruu shir la galay, wuxuu leeyahay khilaafkii gudihiina dib u dhigta, xaalad kalaa timaaday. Muxuu u sheegi rabaa?
Inuu Galmudug dumiyo rabi, una dumiha Xasan. Meeshaa meeqa jeeran ka yidhi? In ka badan 10 jeer ma ka yidhi?
Nacam.
Xasan hadduu gaaro sanadka soo socoto oo magaalada Muqdisho aan Shabaab qabsan, sanadka soo socota Galmudug waa dumaysa, Habargidirna qoriga isu qaadaysa, waa garanti taas.
Muxuu ka helayaa marka?
Wuxuu ka helayaa, waa kuu sheego, ninka loodiisa wuxuu yidhi heesta ma cabtay biyay ku cabtaa. Qabta iyo qaxarka iyo dhiigga daadaha iyo wuxuu ku raaxaystaa ummadda dumaysa oo kala tegayso. Ma faham? Habargidirna si gaara waa taan 100 jeer aan ka sheeg. Habargidir Xasan Sheekh asoo nin dhalinyaro ah oo indhihiisu fiican yihiin oo jirkiisa caafimaadkiisu fiican yahay oo shahaado haysta, soo dowladda Cali Mahdi kama dub.
Way qaxiyeen.
Tiyow la daba hitiha, tiyow ka la daba hitiha.
Xasan ninka cuqdad badan waa waaye.
7 iyo 10 lix lix ma jirtaba inuu ku daayo ma jirto, ma faham? Haddausan tabar ku weyn, ma faham? Hadda wuxuu soo dhisay Ahlu Sunna iyo Mahadoo isu geeyo, ma faham? Saleymaan iyo Qoorqoor meel bay ka soo jeedaan. Sacad wuxuu leeyahay dhegaysta, nimankaa too ku dhigaa kuu sheega. Waxa u tagayo Liibaan Shuluq, adaan ku wadhaa u leeyahay. Anuu madaxweynihii jamhuuriyadda maaha, haa, adaan ku wataa ku leeyahay. Soco, hub soo ururso. Qoorqooraa u tagay, anaa kursiga kugu hayo u leeyahay. Hadda waa kursigii deegaankiisa oo beeshiisa uu leeyahay, anaa kugu hayo, ma faham? Anaa kugu hayo uu leeyahay. Mahad baa u tagay, maadeerow ninka la yidhaahdo waa adigii xilkiiga qaad, waa adigii baabi'iyey, waa adigii eriyada, waa anigii Masar, ninka la yidhaahdo waa anigii Masar kuwaa la gaaray ee ka waran. Ahlu Sunna keen, adiga Ahlu Sunna anaa idin wato.
Marka waa ishub urursahaya.
Marka ilaan Habar Gidirta qaaqlayaasha waxay u wareereen, waxaad arkaysaa kuwo Xasan maanta ammaanaya, haddana kuwo ka soo horjeeda berri haddana way ka soo horjeedaan, haddana kuwii shalay caynay way ammaanayaan.
Habargidir hadday isu ururseen.
Marka sababta ay u wareersan yihiin waxaa weeye wuu u kala warramay miya?
Adika caawa kii caayiye wuxuu leeyahay dhegayso waryaa, dhegayso, way maqlaysaa. Meeshiinaan ba la jiray, maxaa aniga igaga soo horjeeda madaxweyne dalkan saahe. Midda kale, hadda ka hore inta ka sheeg, Xasan haddaan Shabaab meesha ka kaxayhay ama nin Abgaalu ka kaxayhay, Hawiye kale kama kaxay karaan meesha. Tusaale, haddii Shariif yimaado oo Shariif isku taago, haa, laakiin Habargidir iyo Murursado iyo Xawaadlo iyo Calacos Farmaajo ku waasho, ma Fahad? Waxaa ka dadhemayo xilliga Farmaajo ka qaaday.
Hawiye gumaysigu ku jiraa kulaa 15 sano.
Waa Markuu madaxweyne hayso gumaysiga laguma jiro. Wuxuu ku leeyahay Daarood waa minority, Raxan Weyn waa ninka la yidhahdo Digile Mirifle waa niman yar. Ninka la yidhahdo wuxuu aaminay Sanbalool Shaw ay kursiga ku helo. Wuxuu leeyahay ninka la yidhaahdo nabad sugide, adiguna Daarood ay si aad naga step lagu siiyo kursi kale. Madaxweynenimo ma u doonto inuu qalbiga laayahan kuu sheegay. Idhagayso, markuu nin u niikaho nin Abgaalu inuu soo baxo Ilaahay ka baryahay, mau asagu madaxweynenimo doonto ya?
Waa markuu leeyahay Daahir Amiin Jeesow, war heedhe, Xasan Sheekh Maxamuud hadduu dhinto ama uu tago waa noolaanaysaan, arsaaqada Allah haye.
Walaa ku dhibco badsad amiin Jeesow. Gaaljacalna waa ku laayeen Gaaljecel.
Wuxuu leeyahay Doctor Cabdirashiid Jilay uu leeyahay xilka waa lagugu haynaa wasiir aamus.
Idhagayso,
Wasiirnimadaada waa lagugu haynaa, aamus, adiga iska aamus.
idhagayso, sideedaba dadkaan u sheegaa, muwaadiniin Soomaaliyeed aan sheegaya, xataa si kale aan ugu dhigaa dadka. Tusaale, annagu Soomaaliyaana dowlad baan leenahay. Dowladda iyada iyo dadkayaga iyo dowladnimadana inaan hagaajinaan nooga wanaagsan inaan qolo kaleeto aan jaajuus u noqon, soo ma?
Nacam.
Dowladnimada yada inaan kayna ku sabarno, dhexda u xiranno, diirta yaroo noo soo baxdo, masagada yaroo noo soo baxdo, waxa iyaga qudaarta iyada waxaynaan isku ceshano, dalkaygana aan ilaashano ayaa nooga fiican in aan ummado kale jawaasiis u noqono, soo ma?
Aad iyo aad.
Okay, ninka Xawaadle Maxamed ee Xasan Sheekh ninka u niikahayo hal sano u dhiman tahay oo Abgaal u gurguurahayo, mu isagu madaxweynenimo doonto? Maxaa qalbiga tira? Ninka Habargidir ee dhahaya waxaa video ku soo diri doona beesha Habargidir oo xisbiga Jabuujadiis taageerta ee qayb ka mid ahaa shirtay. War Xasan Sheikh oo miskiina maad adigu madaxweyne toonantid? Madaxweyne nin Habargidir inuu isu sharax maxaa diida? Inuu Mahad Salaad madaxweyne isu sharaxo, inuu Cabdiraxmaan Wadow isu sharaxo, inuu ninka la yidhaahdo Cabdikariim Guuleed isu sharaxo, inuu Cabdiraxmaan Cabdishakuur tartamo, maxaa diiday ay ummadda wax ku darsadaan? Qalbigay laayi bini aadamku ma og tahay waxay ka hormaraan qalbiga. Hadda nin Xawaadlaa kuma kartid madaxweynimiisu sharax. Wuxuu ku leeyahay jiica candhalood Abgaala, jiica candhalood noo joogay ku leeyahay. Waa meel bood iyo udhaxaysa Budbud, bood iyo udhaxaysa iyo Maxaas udhaxaysa. Yacni qofku waxaa la rabaa inuu si asugu si bareer wax u doono, ma fahan? Waxaan ku gabangabayhayaa Cabdi ninka la dhihi jiray Lafta Gareen. Lafta Gareen waxaan leeyahay Rabadlaan haddii laga baxo doorasho aad. Inkastoo anigu waa eedayhaya Lafta Gareeno, waxaan leeyahay beesha Digilyo Milifle reexaan idin sacabtuma weydin eedayahay, Shabaab baad nagu soo daysay nimayo si aad doorasho u qabsataan waadna khiyaamay haysaa. Say doorasho u qabsadaan Shabaab bay nagu soo daayeen, ma fahamtay? Waa waydin cambaaray haynaa reer Digilyo Miliflo. Dowladda iyadiyo ololaysa haddii Cabdicasiis Lafta Gareella ku baareey dhinaca kalaad noogu rabtay Shabaab afka ololaya nagu soo dirtay. Hadda intuu Xasan ka dagaalamaya Cabdicasiis Lafta Gareen muxuu kula doodaya? Asaaba iridda loo taagan yahay, kuwa iridada jooga iska soo kaxayaa la leeyahay, soo ma khiyaano wey reer Koonfur Galbeedow, waydi cabbaaray haydina.
Goormee Xasan Sheekh Maxamuud goormee Xasan Sheekh Maxamuud uu dhahaa macnihii wejiga labaadaan bilaabaynaa iyo doorasho jooji iyo
Si doorashada Cabdi Way ku baareeyeen. Dhiftin baa jirto, xarigga meel laga dhifti miyaa jiro moogta? Hirig haddaad ka tiraahdo shaygu ku xiray wuu fakaha moogta. Dhiftintay noo gooyeen, raalladay noo bixiyaan. Weligaa rimoor ma wada gaariga rimoolka waxaa jiro bir la geliyo oo saa marka raallada bir la geliyo khataar ahaa jirto moogta. Loogay u siibeen, ma faham? Maraykan loog baa laga yimi, loogay noo siibeen. Saa shabaab oo sheera nagu yimi, shabaab oo madaxa ku socda.
Hawiye say u lahaayeen raxweynaan u gurmanaynaa, aan xoraynaynaa iyagiyo guryo.
Moogta marka looga haddaad ka saarto rimoorka wiifita isma xakumayo moogta, dhinac dhinacu kugu dhacayo, ma faham? Marka shabaab
Iridiyereen labada irdood qab.
Loogay noo bixiyeen, loogay u bixiyeen shabaab. Waa xaasid reer Digil Mirifle. Xasan saa juqajuqeeyey, ma faham? Wuu juqajuqeeyey moogta. Waxa marka adduunku waxaa jira moogta maalin uu dad daraaseeyo wax quburaha jira moogta. Waxay daraaseeyeen Axmed Madoobe soo ku guulaystay. Axmed Madoobe baddaa u furan, beriga shabaab baa ka xiran, soo ma? Marka shabaabkiisa la heshiiyey marka ciidamada ku duula.
Waa idin dhex marayaa uu yidhi, hay taabanina.
Hay taabanina. Marka ayaguna waxay dhaheen annagu waxaanu aragnaa addaar hawiyadaas siday iyo la hadlee yidhaahdeen xamala iridiina.